Uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin oo hadda uu ku gorgortamayo wixii laayay maaha inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qiib ka mid ah baan dowlad gaale u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu nahay ugu xunnahay in anigu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baabi'iyo go'aan ayaan u arkaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii caalamka intiisii arrintaas ka xumaatay oo maaragtay Soomaaliya garab istaag u muujisay, dulmigaas ka gelgelitay oo si maaragtay damiir bani aadame u hadlay. Dhammaan caalamka intii maaragtay garab istaagtay waan u mahadcelinaynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne runtii wuxuu u taagan yahay yacni badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Guulo fiicanna waa soo hooyiyey muddadii uu jiray. Maanta dalkeenni yacni wuxuu gaaray meel maaragtay dadka qaar aan falaynin ayaa la gaaray. Marka arrintaas oo ku timid isku duubnida madaxweyne, xukuumad, baarlamaan, shacabka Soomaaliyeed oo u arkay dantoodii dhabtaa in maaragtay loo shaqaynaa arkeen oona garab istaagay baa lagu gaaray. Alxamdulilah, guushaas Ilaaha baad ugu maxlinaynaa. Waxaan ugu maxlinaynaa cid kastoo gacan nagu siisay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan adduun weyne intii gacan ka gaar maaragtay gacan ka geysatay. Marka waxaan jecelahay runtii golaha waa isku hari doonaan, go'aan bay qaadan doonaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhaweeyo, khudbadiis aan dhegaysano, kadibna ma arkay golaha fadhiyaan si aan anaguna talaan u gaarno. Aadaad u mahadsantahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow si aad maaragtay hadal jeedintaadii dastuurigaad u jeedis.